Habeen wanaagsan, waan salaamin asxaabay. Waxaan weli joognaa Boorama. Waxaan ugu talagalay in aan idiin soo duubo muuqaal yar magaalada meelaha ugu shidan iyo meheradaha ugu casrisan. Waxaan tegi doonaa afar meheradood, laba cafeteria iyo laba dharka, insha Allahu tacaala, iyo waxyaabaha kale la iibiyo. Waxaan rajeynaya, maadaama waddadii main roadka taagannahay, inaan meheradaha mid ka mid iska sii bilaabano. Inamaraya insha Allahu tacaala, la socod wanaagsan. Waxaan tegaynaa meheradan, waxaa la idhaahdaa Super Suit baa la idhahdaa. Suit baa beryahan iga haysaa insha Allahu tacaala. Halkan ka bilaaban doonaa muuqaalkeena, inamariya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Yaa waran fiican? Alxamdulillah, soo ma Alxamdulillah, fiican.
Maasha Allah.
Waxaa haysaa waa suit miya keliya tahay?
May, alaabo badan baa haynaa.
Alaabo badan baa haysaa.
Wax walba waa haynaa. Wixii nin ragga ku labisan lahaay oo dhan waxba naga maqnaa. Haa, kabihii halkan bay yaalaan, suudkii baa ku xiga, shaadhashii baa xaggan oo kala saaran, saraawiishii iyo garmaantii waa soo jeedaan, tayadii intii yaree muxuu ahaa small accessorieski yaraa, xaggan kale underwearkii iyo sharbaadadan baa inoo saaran, waxba nagama maqnaa.
Caawa inaan labistaan doonaya, maadaama magaaladan rabo caawa inaan dhex maro. Halkan ka bilaabano, halkan baan rabaa inaan ka bilaabo. Dhinacaas iyo dharkaasaa laga haya madmadowga. Saaxib, waa ila soo adoo la dhaha. Mikrofonkayga waan soo qaatay. Inanka maxay dahay, waxaan idhi maadaama aan duubanayo inta badan suit marka la idhaahdo, talow talow talow, beri hore ugu dambeysay suudhadh kuwaygii baa yaalla 2010kii iyo 9kii iyo kuwii ka dambeeyey, laakiin mid kale oo waxaan raadinaya Abdeyda.
Abdeyda.
Midabkaasoo
Suudhasha ugu isticmaalka badan la weeye.
Soo maaha?
Aad buu fiican.
Midabkaasoo madow ma la helaya saaxib? Madow madow waxaan ku jecela ma garanaya.
Walka ka hooseeyo.
Soo maaha?
Ma foga.
Labada midab anuu inta badan midabka in aad ka muuqan baan jecelahay. Say doonto waxa ahaatee.
Waa badan yihiin.
Kaygaa soo saaxiib, waxaad soo qabataa 48.
50 baa kule.
50 baa lag miya?
Slim fit weeye.
Waa saaxiib, soo qabar saaxiibkaa. Waxa weeyaan, maasha Allah, berigii ugu dambeysay 48 meel ekaan jiray. Ninkan wuxuu miisaankaaga waa kordhay. Waxaan eegaynaa haddii la dhahdo.
Si fiican waa.
Waan cuslaaday beryahan, maaragtay, waan cuslaadayoo exercisekii orodkii baan joojiyey. Dookhigana ma fool xumaa. Idinka laftigiinu maadaamaan duubayo, waxaa ii sheegi doontaan dookhaygu inuu fool xun yahay iyo in kale haddoo la dhahdo. Haya bina, dookhaygu inuu fiican yahay waan xidhanaya kolley, laakiin waxaan rabaa inaad si aragtaan. Haya bina, waakaa quruxdiisa anaa helay. Saaxiib dhib.
Halkan yar iska gal.
Ah. Waan is leeyahay. Aad baan idin salaamayna haddoo la dhahdo. Ninkii aad arkayseen maaha, waa nin kaluu noqday insha Allahu tacaala. Idinka iga eegi doona kolley dhisaanka idinka ay qaabilsanaan jiray berigii hore. Waa inuu leeyahay unbaa iga eegeysaan maanta. Dooq waa dooqaygii. Waxa kale oo aan insha Allahu tacaala hadday noqoto, horta ma is qaadanaysaa saacadayda iyo suudkayga ma isku baxayaan. Waxaa jira niman designer ahoo gudaha ku jira meesha YouTube-ka oo kasoo warrami doona. Dooqaygii baa malaya inuu noqday kaas. Aad baa mahadsantahay asxaabay. Halkan aan joogno waa Super Suit. Ma sponsor garayn, laakiin meesha ayaa aad noo cajabisay, isla markaa inamadu si fiican noo soo dhoweeyeen. Waa meheradii koowaad aan ka bilownay insha Allahu tacaala. Dhowr kafeteeriyana waa mari doonaa magaalada kuwa ugu shidana, saddex afar muuqaal oo yarar oo kooban oo aydan ku daalin. Koobkiina qaxwaha soo qaata, agtiina soo dhigta insha Allahu tacala. Inta muuqaalkan dhammaystirayno, la socod wanaagsan. Waxaa inoo hadhay keliyata, maadaama shaarkii, surwaalkii magarasa ay dhan yihiin, suudkii, kabihii, waxaa inoo hadhay keliyata fargal. Haddaad timaado, maadaama fargalladii yaalaan, fargaladana saaxiib maxay kan soo baxay midabkaygan ba soo eeg.
Nambar imisa qaatay fargal?
Wani fargal ma garanaya berigii ugu dambeysay. 8 or 6 baa malaya intaa udhaxaysa noqonaya malanaya. Iga rawan yahay kaas.
Hal nambar baan ka yaraynaa soo.
Hal lambar ka yare.
Waa 19 waa.
Ninkaada qaar lambaro kale yar lahaan jiray waan arki jiray haa.
Kan
Wow, ware wallahi waa cajaayib. Midda labaad, soo ma ogid kaas soo qaba saaxiib. Ha, ma designkaas baan ka leeyahay, mid noocaas baan leeyahay guriga yaallay. Wallahi kan laftiisa in badan baan xidhnaa, laakiin wuu yaallaa, xasuus buu yaallaa. Fargalka markii aan jaamacadda dhameeyey masterta, maaha inaan master idin sheegayo, markii aan jaamacadda dhameeyey 2015 ayaan iibsay, welina wuu yaallaa. Muuqaalkan ku xiga insha Allah aan xidhan doonaa haddii la dhahdo. Kan maaha, wuu ka duwanaanayaa muuqaal ahaan, waa arki doontaan. 15 baan qaatay, ilaa iminkan waan hayaa, 25 baa la gelaya, waa 10 sano. 10-kaas sano wax isbedelay ma jiraan. Maaha meheradan ma ogeyn, laakiin muuqaalka insha Allahu tacaala muuqaalo horan xidhnaa waa aragteen, kulle ku jiraa ina mariya haddii la dhahdo. Aad ba sax maasna ka maadaamaan hayo kamaan qaadanaya, kaygan kalena farta kale ma tuuraye, farta kale aan kayga kalena gelinaya. Ina mariya, wax inoo hadhay ma jirto. Xagee baa iftiin badan labada xagga malaado soo jeesta soma caadi baa la arkay soma. Ha ha ha. Aad baa umahadsantihin saaxiibayaal. Muuqaalkeenii koowaad halkan ka duubanay. Insha Allahu tacaala waxaan tegi doonaa kafeterooyin iyo hudheelo. Caawa habeennimadka Boorama sidee buu noqonaya, caan ku egyahay? La socod wanaagsan. Waxaan soo sii xamaasaysanahay baan halkaa ka arkayaayo. Waxaan leeyahay wax badan baad sugayseen insha Allah muuqaalkan oo kale. Inta badan waxay ugu xaman jirteen miyiga iyo meelaha maxay baadiyaha baan soo duubtaa muuqaalada. Muuqaaladii magaalooyinka noo bilaabmeen. Ina mariya insha Allah. Dhar magaalo waa la dhar magaalo soo loo xidhaa adag soo lama soo isweydaar maamahada. Waxaa la dhahdaa dhar magaalo waa la xidhaaye, dhar magaalo soo loo noqdaa adag baa la dhahdaa. Marka insha Allah qisaa jirtay beri aan qoray oo caynkaa ku saabsanayd. Barnaamijka sheekooyinka ayaan insha Allahu tacala iyo bodcastiyada ayaan kusoo diyaarinaa barnaamijka. Aad ba mahadsantihiin. Ina mariya. Aad baad mahadsantihiin asxaabe. Waxa aan soo galnay meheradii labaad insha Allahu tacaala. Waqtigu maadaama uu isgurayo oo intaan soconay waqtigii iska sii gebageba yahay, waxaan door bidayaa insha Allahu tacaala muuqaalka kafteeriyooyinka inaan mar kale nooga dhigi doono, welibana markaan Hargeysa tago haddii Alla idhaahdo, halkaasi oo weliba kafteeriyooyin fara badan oo welibana casri ah insha Allahu tacaala aan idin duubi doono. Markaan Muqdisho joogaan ka fikiraya kafteeriyooyin si aan caadihan loo habeeyey aan islahaad soo duubtay, laakiin maadaama ka imi kolba halkii la joogun baa maxay salaada lagu tukadaayay. Halkan baynu insha Allah muuqaalka labaad markaan Hargeysa tagnayn duuban doonaa, laakiin labada muuqaal, muuqaalkan iyo muuqaalka ka horreeyey iyo muuqaal yar oo kala kooban ayaan insha Allahu tacaala idinka duubi doonaa hadduu Ilaahay suurtageliyo. Kuwaasna waa meelaha ugu quruxda badan leh Boora marka la yimaado dharka iyo kabaha iyo halkuu ninka labisan lahaa. Hal meheradoo kale aan rabaa iyadana iga horreysa inaan tago, laakiin maan gaadhin. Naadir baa iyadan rabaa insha Allah tegi doonaa doolaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Janaal Daar Cismaan Ibraahim. Halkan aan joognaana waa Empire Menswear oo dhammaan kuugu diyaariyeen qalabkii sportiskii, kabayaashii, dharkii All of them wixii dhalinyar xidhanaysay, shaadhashii dadka waaweyn, saraawiiladii, half jeanskii, all of them wixii dhalinyar ama teenage age taydi, wixii already dadka isticmaalayeen oo dhan waan wada haynaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Kusoo dhawaada Cawa Business Center oo ku taala kasoo horjeedka Awdal Hotel Borama.